Waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay Cabdi Cali Jaamac Cabdi Cali Gadhle oo ah khabiir ka shaqeeya arrimaha deegaanka, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey eedeyma u soo jeedinayay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaana ugu horrayntiiba xadhigga Cabdi Cali Jaamac noo xaqiijiyey Mahad Faarax Cabdilaahi oo ay ka wada shaqeeyaan arrimaha deegaanka.
Cabdi Cali Jaamac, Cabdi Cali Gadhal ku magac dheer, saaka ayaa xabsiga loo taxaabay magaalada Hargeysa. Waxa weeye Cabdi Cali waxa weeye nin ka soo shaqeeya arrimaha duurjoogta sida wadamada Afrika iyo Maraykankaba. Cabdi Cali ujeedada xabsiga loogu taxaabay wax kale maaha, waxa weeyaan ayaan u malaynaya anigu wuxuu waday olole ka dhan ah wasaaradda deegaanka uu ku doonayo inuu ku joojiyo 8 hareema cad oo wasaaradda deegaanka Somaliland ay dalka ka dhoofinayso, kuwaas oo la geenayo dalka South Africa.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaanu wax ka weydiinay xadhigga Cabdi Cali Jaamac, waxaana wasiir Shukri nooga warantay sababaha xadhiggiisa keenay iyo waxyaabaha ka dhexeeya wasaaraddeeda iyo Cabdi Cali Jaamac.
Cabdi Cali isagaana soo dacweeyey, dacwadda isagaa bilaabay, isagaa maxkamadda tegey, dabeetana xeer ilaalintuu tegey, meel walba isagaa maray. Aniguna waraaq baa geeyale ha soo caddeeyo, dee caddayntuuna ha keena maxkamadda halkan ku iibiyey iyo lacagta halkan ku qaatay. Hay-adaha inoo yimi, laba hay-adood baa noo yimi oo isiri la caawiya hawshan. Labada midna waa Ingiriis, midna waa South African, waanay wada shaqeeyaan. Horta halkaasay santu ka qoratay maalintii hore waan idhi the same baan maantana xarfiyan baan marinaya. Waxay arkeen markaa wadciga ay ku jireen wakhtigaa 8 bilood horteed, wadcigay ku jireen xayawaanku bay arkeen 8-daa bilood inay de waxaan soo socdeenoo de ilaan lacag bay u baahan yihiin, waxbay u baahan yihiin. Iyagii baan yidhi aanu idinkala qayb galo saan idinla safe karayno xayawaankan. Madaxweynaha loo tegay, waa loo sheegay, annagu waanu u tagnay, waanu u sheegnay, cidka iyagaa soo maray, dabaddaa lagala soo hadlay, haye baa la yidhi. Halkaasi waxa weeyaan haddana waxaa la yidhi yay noo imanin. Waxaa ku jirtee labaad programka in la qaado qaar oo South Africa la geeyo oo lagu safe gareeyo oo ay isdhalaan oo ay halkaa ku tarmaan, dabeetana wixii iyagii tarankoodii laynoo socodiya markaynu meel weyn u helno aynu ku sii dayn karno. Odayganu hal meelunbuu qabsaday, wuxuu leeyahay un xayawaankii waa la iibiyey, waa wasaaraddii baa iibisay. Dee annagu imika waxaanu leenahay isagaana soo dacweeyey, isagaa meel walba maray. Heshiiskii loola qoran lahaa dadka oo aanu u diray dadkii kale aanu nin naga caawiyo bal nala eega waxaanu la gelayna haddii la diro dadka xayawaankan ama 6 xabadood ama 8 ayuu meel walba la maray. Uu leeyahay waa taas way iibiyeen, way saxeexan yihiin oo waa kan waar waa lala saxeexanaya.
Dalka dibaddiisa loo saaro, islamarkaana ay jiraan dad lagu qabqabtay oo la maxkamadeeyey, sababta wasaaradooda u bannaysay ayaa waxa ay ku jawaabtay.
Aynu xeerku horta waa wax baarlamaan soo saaray, waa wax ay dowladda saxeexday oo madaxweynahana saxeexay. Anuu amar de iska diri maayo. Hadduu madaxweynuhu yidhaahdo dirir, waan dirayaa deedo. Uu yidhaahdo isagu u arkay dan, uu yidhaahdo dira dan baan u arkay, maalin walba oo kuwan madhanaye wixina dhaame aynu geyne, ma arkayo wax odhanaya ha dirin. Midda labaad, cidda halka la geynayo iyo meel walba dee iyaga qudhooda baarlamanku waana raaci karaa, guddida baarlamanku way soo eegi karaan, wayna raaci karaan, way ka wardooni karaan. Wax problem eeda taasi maaha. Maalin walba ayaa badaha laga guranaya, meel walba ay yaacayaan, ma ay fahamtay, dhimanayaan. Eedow ha safe garaynina, ma cid bayna odhanaysaa ha safe garaynina? Ilaah baan kugu dhaarshay, qof isagu damiir lihin ninkuu odhan yahay habeen hore taa sakaraadaysay diyaaradda ayaan saari lahaa haddaan helayo.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, SAAB TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.